Waa heestii uu alifay Abwaan Xasan Xaaji Maxamed Guulwade oo xalay ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Rabbi haw raxmadee, waxa uu ahaa abwaan suugaanyahana, siyaasi, inta badanna suugaantiisa miidda waxa uu ku taageeray dowladdii kacaanka ee uu hoggaaminayey Allah u raxmadee Maxamed Siyaad Barre. Heestaasi waxay beri ahayd mid gaan ilaa gaangeyga Soomaalida si weyn looga yaqaanay. Saamaynta ay lahaydna awgeed ayaaba lagu sidkay magaciisa oo naanays ahaan loo raaciyey. Berigaasna naadir ayay ahayd inaan laga shidin madal lagu hayo maamuus kacaan.
Astaantii kacaankay noqotay. Xaflad laysugu yimaado aan laga qaadina dhif iyo naadir bay ahayd.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka, muddo ka badan 50 sannana ay is yaqaaneen abwaanka, ayaa BBC da u sheegay in bilowgiiba uu ahaa dhallinyaradii uu kacaanku biyo dhigay.
Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo kacaanku markii uu dhashay 69-kii taageerada u muujiyey. Markuu khudbadihii iyo yacni itijaaha uu socdo hogaamiyaha kacaanka Maxamed Siyaad Barrena, hees buu u tiriyey caan noqotay oo la yidhaahdo "Guul Wada Siyaad". Waxay magaceeda waxaa ka mid ahaa: "Guul wada Siyaad, aabihii garashada gayiga iyagoo hantii wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedaye, hulaanka baxaya nuurkaa bidhaamaya." Saasaa ku jiray saddex qaafiyadood bay.
Ka sokow inuu curiyey heeso, gabayo iyo maansooyin, waxa uu ahaa siyaasi xilaal ka soo qabtay dowladdaasi, sida uu tilmaamayo Abwaan Cali Dhuux oo ay isku jiil ahaayeen.
Oo nin sugaanyahan wuxuu ahaayoo gabyo oo heesa sameeya oo weliba ay intaas usii dheer tahay, nin siyaasiyana wuu ahaa oo ilaa heer degmo iyo ilaa heer gobol madax ka noqday. Ninkaasi waa ninkii dee kacaankana aad ugu dheereeyo, nin kacaan uu ahaa.
Waqti badan baan xoogaas taqiinay. Wuxuu tiyaatarka joogay, waabuu wakiil xisbina ahaa, waabuu muddo dhan buu nala joogay. Marka ninkaas dee Allahu naxariista saaxiibkeen.
Waxa uu ku geeriyooday da'da 75 sano jir. Waayihiisa waxaa sugaantiisa xoogga ku saaray waddaniyadda, wuxuuna ku helay abaalmarinno.
Isagu moogta wuxuu ahaa shaqaale dowladeeda, mushaar loo qoray buu ahaa. Kadibna markii lays abaal marinayay oo dadkii wax soo qabtay, bilad baa la siiyey.
Ilaahay ha u naxariiso. Wuxuu ahay nin dowladeed u ahay, nin qaran u ahay, nin qaran u ahay. Tusaale wuxuu u ahay difaaca dowladnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka, haddii Alla kuu roon yahay, ummadda ayuu tusaale u ahay.
Abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo muddadii dambe ay wada shaqeeyeen Abwaan Xasan Guulwade, ayaa sidan ku sifeeyey.
Xasan Guulwade aniga mar dhow baan isbarannay, marka laga reebo aqoonta kore oo muxuu ahaa caamka aheedoo inuu nin abwaana oo madaxa oo sargaala oo siyaasiya oo suugaanyahana uu ahaa. Wixii ka dambeeya aniga waxaan isbarannay hadda dhow ayaan wada shaqayn yeelannay 2017-kii. Muxuu ahaa wada shaqaynteennaas ayaa waxay ahayd mid qurux badan oo dabeecaddiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo wanaaggiisa iyo maamul aqoontiisa iyo waxaasoo dhan aan ka qiyaasi karo.
Anigu ninkaas waxaan u aqiinay kuna tilmaami karayaa nin Allah u naxariistee muwaadin Soomaaliyeed oo niyadsan oo dalkiisa jecel ayuu ahaa.
Heesaha kale ee caanka ka ahaa Soomaaliya ee uu curiyey Abwaan Xasan Guulwade waxaa ka mid ahaa.
Danaystow duugaagu waa daldalaadaan dacwa lahay.